Isu siinay. Yaan ka soo noqdan gaarigaygii sidaa u fuulay ee gaarigii jiibkii Axmed Mire uu sidaa u kala jeereeyey, aanu weli speedkii gelin, ka ayagana weli speedkii aanu uu ku dhaqaaqay, kii kale aanu gelin, ay rasaastii bilaabantay. Ilaahay awooddiisa. Marka kuwani waa kuwa nagu bilaabay dhinaca waqooyiga, waxa naga xiga ciidan, qaarna waanu soo dhaafnayba, wayna sugayaan.
Isku weer baa.
Haa, isku jirnaa. Deedna dee wuxuu Ilaahay dilay unbaa dhinta.
Aad iyo aad.
Gacma Dheere gaadhigii dee nimankan laankuruusarada wataana ee jaadlayaashiina dee waa nimankii aan kaaga soo sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Wuf, markiiba saasuu kala jiirayey. Faqashtii oo sidaa u jiifto oo saf ballaadhan sidaa ugu jiifto oo jiif cabee ku jirto oo rasaastiina ridaysa ayuu wuf soo kala dhex jiiray. Gacma Dheere meeshii buu kaga dhex dhacay gaadhigii.
Ma banaalkii
Gaadhiga faqashta dhexdeedii.
Ayuu ku dhex dhacay.
Haa, dee Sayid Cali waa kuwa jooga nimankani, dee waa nimankan Sayid Calina, dee waxaa ciidankii SNM ugu adkaa. Gacma Dheere gaadhiguu isu taagay, way kaga rideen, uu soo fulay gaadhigii Gacma Dheere. Raximahullah. Dee waxaa soconaysaa waa filim, ma garanaysaa? Laakiin filim ne way dhacday, ma garanaysaa? Dee qaar kaloo kasii daranna way jireen oo dee meelo kale oo SNM ka dhacay, ma garanaysaa? Iyo qaar ka yaa. Deedna maxaan ku idhahdaaye, deetana anigu waanu istaagnay, manaan dhaqaaqinba. Gaadhigaygii iyo Axmed Miratoona muu dhaqaaqin. Waan sugaynaa, ma garanaysaa? Deetana in yar baanu sugnay, faqashtii rasaastiiba markiiba dee baabuurtii baa ku wada afuuftay. Way dee nimankan Sayid Calina waxay raggii rag dee Ilaahay subxaana watacaala rag khatara bay ahaayeen nimankaasi. Nimankaasi waayo 6 biloodna ilaa 7 bilood waa la shaqeeyey nimankaas. Niman aad u sahlan nimankii SNM ugu adkaa bay ahaayeen. Xaggan dagaalkan face to face-ka ah ee la is arkayo, niman aad ugu baro. Dee markii dambena uu wacdaraa ka dhigay markii xadka la nadiifinayay, ciidamadii xadka deganaa, oo dee sheekadoodu way dheertay.
Xabadii oo socota.
Xabadii markii way joojiyey, way aamusiiyeen faqashtii. Faqashtii waxay tiri aadeenba way idinku soo daadan, dee way accidentkani ma dhacay. Faqashtay laftigeedii ba argagaxday oo dee qoryo badan oo BKM iyo arbeedheyaana nimankani way sitaan. Deetana wixii oo dhan ma ku afuufeen meesha, gebigoodiiba way caseeyeen, macal tiknikadoodii baa shakiday. Xuf way ka soo dhex baxeen, way isla kaayi soo taageen. In yar baanu sugnay, gaariga bilig bilig ka siiyey gaarigii Gacma Dheere. Allame waxaan kugaga sheegay gaarigaygii, ninkii dareewalka gaariga iyaga ka ahaa, markaanu sii dhaqaaqayna wuxuu nagu yidhi, "Niyo 15 cisho habeen maan seexanin." Waxaanay ahaa, waxaanuu ninkaasi ahaa nimankan ay aad u respect gareeyaan nimanka jaadlayaashii. Gebigiisba qiiq Toyota la odhan jiray. Oo waxay odhan jireen faqashtu maba qabataba, nin naxaba ma ahaba. Laakiin somehow habeenkaa wuu noo sii, ma garanaysa, wuu sii afeef dhigtay. So wuu ninkii wuu dawakhay. Inuu gaariga joojiyey ahayd, ma garanaysaa? War gaariga waan la hadlaynaa, war gaariga jooji, war gaariga muu joojin. Gaari baabuurtan leyrhka lama shidanay, leyrhkiina wuu shitay. Deetana jihadii anagu dee Ilaahay marka uu wax kuu ifinayo waaba cajiib bay ahayd, moogtay? Marka waxaan qorshuhu noqon lahaaba, mar haddii xaggan hore naloo fadhiistay, inaanu dhinacan galbeedka aanu u dhaqaaqno, halkaa ka dhaqaajino, xaggaa ka wareegno. Xaggii galbeedkaan u soo dhaqaaqnay ayaa soo ciidan dhan baa noo degan. Gaarigay waa kan leyrhkii soo shitay. Suicide bay moodeen. Waxaan faqashtu dee iyagu ma rabaan inay dhintaan. Suicide bay moodeen. Suuyadii iyo baabuurtii beeyadu qoryihii saaraayay ee ahaa baroonada ahaa, wixii oo dhan bay nagu soo afuufeen. Waar anagu gaariga ka warkiisaanu garaacayna, waar laydhka bakti, waar laydhka bakti, waar laydhka bakti, waar laydhka bakti. Ma baktiinayo laydhka, ninkii wuu khalkhalay. Ilaahay awooddiisa. Goor dambe oo aanu dee afkaba uga gallay ayuu joojiyey gaarigii, laydhkiina baktiyey. Meesha was waa gaaroodiyo, galoolku waa kasan kaa dhirtu saasay u yara dhaadheertay, ma garanaysaa? Anigu habeenka waxaan islahaa geed unbaa kaala hadhay gaariga, rasaasta maan isla rasaasta kamaan baqanayn, waxaan islahaa geed baa kula hadhay. Ya. Deedna halkii baan kasoo kala jiirayn, cabaar baa nala sugayey, iyagiyo fiilada iyadiioo istirsatayoo laba saddexdii gaari ee kale iyo jiibkii oo Sidaa ugu jira waxoogay isu jira.
Kana Waa helay xagga in ciidan kale joogo waa tan.
Ma tan kan kalena soo daayay war uma hayno. Laakiin kan kale waana kan dee ku baraarugnay halkii aanu sahay galbeedka qabta.
Marka waxay noqotay inay dib u noqotaan.
Deetana waxaa shiray kumaadkii Gacma Dheer iyo Cabdi iyo Cabdikariin iyo Axmed Mire. Dabeetana waxay dhahdeen intaynu dub u noqonno aynu xaggaa ka daba martayno kuwa ciidankaa iminka xaggaa kale rasaasta nagaga soo riday, intaynu in doona ilaa 5 kilomitir galbeed u dhaqaaqno aynu daba marno. Inay ciidanna soo daayeen war uma hayno. Sidii baan haddana kusoo dhaqaaqnay. Marka annakana nimi, ma garanaysaa, wax ma qabtaan, way wax ma qabno, sidii baanu ku nimi. Markaanu malaha ilaa half kilomitr mise kilomitr soo soconay ayaa haddana nagu bilaabatay meeshii dhirtii casaatay. Waa jiilaal.
Idinkoo culmooga.
De hada tii hore, laakiin dee aanaan imika dee aanaan baqanayn, aanan dee markaad wax nabarka dee aanad nabarku aad arkayso waxba kuma yeela, ma garanaysa. Marka imika dee already waxba dee qof dagaal ku jiraad iska tahay, moogtay. Jiilaal bay ahayd, waan xasuustaa. Dhulkaasina waa gaaroodiyo, waa sida halkan oo kale, way jilicsantay ciiddu. Ciiddu way jilicsantay. Ninkii baabuurtan kale rasaasu ma bilaabantay, markaasay leerhkii baktiisanayay. Deetana iyagoo leerhku baktiisanayay ayay speedka ugu dambeeyey ku soconayay. Gaadhina gaadhi muu dabagelay, waayo taargid baad gaadhiga dambe haddaad kii hore halku maray dee dabkii haystay baa kugu dhacaya adiga. Ninkani waa kanaan 15, dee qof aan 15 cisho seexan, eesh qiyaasag.
Xaaladiisu ma joogto.
Xaaladii waa qof aan joogin, ma ogtay. Deedna wixii unbaa waxay.